Bakistan oo mar kale weerar culus ka fulisa Kashmiir. Hindiya waxay awoodi la'dahay in ay ka hortagto gantaalada ka imaanaya dhanka Bakistan iyo diyaaradaha kusoo qulqulaya dhanka xadka Kashmiir. Dagaalada socda, rasaasta la isweydaarsanayo iyo sidoo kale militariga Bakistan oo sheegay in marnaba aysan dib uga laaban doonin howlgalka ay qorsheynayaan in ay ka fuliyaan gudaha dhulka Hindiya. Xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey xiisadda labada dal ayaan rabaa in aan halkan idinkula wadaago. Soo dhowaada, halkani waa Markhaati TV. Daawada, inagu soo biir channelka, fadlan subscribe saaro, furo gambaleelka saad u noqoto daawadaha ugu horeeya la socdo wararkan. Sidoo kale daawada, waxaan si gaara kaaga codsanayaa in aad muuqaalkan laagareyso, midaasi dhiirigelin gaara ayay inoo tahay. Inaguna waxaan ku dadaalaynaa in xogaha ugu dambeeya aan xilli walba idiin soo gudbino. Mahadsanid. Intaas haddaad nala fahantay, warka ayaynu gudagelaynaa ama barnaamijkeenna ayaynu toos u gudagelaynaa. Aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha cakiran ee ka taagan ee qeybo ka mid ah Kashmiir. Qaraxyo waaweyn ayaa mar kale laga maqlay guud ahaan Kashmiirta Hindiya iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Amritsar, kuna taalla gobolka Punjab ee dariska ah. Caawa fiidkii, militariga Hindiya waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn nooca loo yaqaano droniska, waxaana ay sheegeen in uu socdo dagaalkii ugu xumaa ee ay la galaan Bakistan muddo ku dhowaad 30 sano ah. Qaraxyada ka dhacay Amritsar oo ah kuwii ugu horreeyey ee laga maqlay magaalada tan iyo markii uu bilowday dagaalka 3da maalmood ka badan ka socda halkan una dhexeeya labada waddan ee haysta hubka nukliyeerka, waa Bakistan iyo Hindiya, waxay u muuqdaan inay muujinayaan fiditaanka colaadda, taasoo walaac ku abuurtay quwadaha caalamka. Gantaallo iyo iftiin ayaa laga arkay cirka magaalada Jaamu ee Kashmiirta Hindiya. Magaalada ayaa mugdi la geliyey habeenkii saddexaad, iyada oo qaraxyo waaweynna laga maqlayo habeenkeedii labaad, sida ay sheegeen mas-uuliyiin iyo wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters. Drones ayaa la arkay, waxaanu ku howlannahay la dagaalankooda, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan militariga Hindiya, kaasoo codsaday in magaciisa la qariyo. Militariga Hindiya ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaarado aan duulyo lahayn laga arkay 26 goobood oo ku yaala galbeedka iyo waqooyiga galbeed ee Hindiya, laga bilaabo Kashmiir iyo gobollada xadka la leh Bakistan ilaa xeebta badda Carabta. 10 qarax ayaa laga maqlay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Srinagar ee Kashmiirta Hindiya, waxaana sidoo kale laga soo warinayaa halkaasi qaraxyo ka dhacay goobo kale oo ka tirsan gobolka lagu muransan yahay, sida ay sheegeen saraakiil amni. Bakistan wax warax kama aysan soo saarin dhacdooyinkan, waxaana ay horey u beenisay eedeymo ay Hindiya u jeedisay oo ah in Bakistan ay weerartay isla gobolkaasi habeenkii Khamiista. Labada waddan ee colaadda u dhexeyso ayaa weerar isdhaafsi ah ku jira tan iyo markii Hindiya ay weerartay dhowr goobood oo ay ku sheegtay kaabayaal argagixiso kuna yaala Bakistan Arbacadii, taasoo jawaab u ahayd weerar dhimasho sababay oo lagu qaaday dalxiisayaal Hinduu ah bishii hore gudaha Kashmiirta Hindiya. Bakistan ayaa iska fogeysay eedeynta Hindiya ee ah in ay ku lug lahayd weerarkii dalxiisayaasha. Labada dal ayaa isweydaarsaday rasaas iyo madaafiic culus, waxayna hawadooda isugu direen diyaarado aan duuliya lahayn iyo gantaalo. Inkastoo Hindiya ay sheegayso inay soo riday diyaarado daroona, haddana warkaasi ma aha mid ilaa iyo hadda si rasmi ah loo xaqiijiyey. Warkan waxa uu la mid yahay warkii ay maanta hore soo saartay Hindiya ee ahaa inay soo ridda mid ka mid a diyaaradaha uu farsameeyo Maraykanka, islamarkaana ay adeegsanaysa Bakistan. Laakiin markii dambe Maraykanka ayaa soo hadlay, waxaana uu sheegay in warkaasi been uu yahay, diyaarad tiisa ahna aan la soo ridin, sababta ah Hindiya in lagu weeraro heshiiska kuma aanay jirin marka Bakistan laga iibinaya diyaaradahan. Waxaana Hindiya ay ka damacsaneyd warkan in ay laabta ugu qaboojiso dadkeeda, balse fashil ayaa ka daba yimid. Qiyaastii 48 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen tan iyo Arbacadii, sida ay sheegayaan tirakoobyo labada dhinac ah oo aan si madax bannaan loo xaqiijin. Militariga Hindiya ayaa sheegay maanta in qoysas si daran loogu dhaawacay weerar daroon ah oo ka dhacay halka lagu magacaabo Ferozepur, gobolka Punjab ee Hindiya, meel u dhow xadka Bakistan. Dalxiisayaal iyo dadka deegaanka ah ayaa ka qaxay deegaanada xadka. Dadka ayaa si deg deg ah u iibsaday raashinkeeda, waxaana dadka lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan gudaha Kashmiir iyo meelaha kale. Kadib kriketka Hindiya ayaa Jimcihii hakaday tartanka IPL, kaasoo ah tartanka ugu qanisan ciyaaraha, halka tartanka Bakistan Super Leaguena dib loo dhigay sideedda ciyaarood ee u harsan. Xiriirka Hindiya iyo Pakistan ayaa hareeyay xiisado tan iyo markii ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska 1947-kii. Waxay galeen saddex dagaal.
Laba ka mid ah waxa ay ku salaysnaayeen Kashmiir, waxayna si isdaba joog ah u galeen isku dhacyo. Magaalada Washington, Aqalka Cad ayaa sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu si joogta ula xiriirayo madaxda labada dal, isagoo carabka ku adkeeyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in colaadda la dejiyo, isla markaana la joojiyo dagaalka hadda socda. Hindiya waxa ay sheegtay inay adeegsatay drones si ay u beegsato bartilmaameedyo ku yaala Bakistan, waxayna burburisay, siday sheegtay, nidaam difaac hawada ah. Sidoo kale, sida ay sheegtay ama ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka cirka Hindiya, waxa ay tilmaameen in weli bartilmaameedyada ay raadinayaan. Wasiirka warfaafinta Bakistan Attaullah Tarar ayaa isna waxa uu eedeymihii hore ee Hindiya ku tilmaamay kuwa been abuur oo marin habaabina, wuxuuna sheegay in Bakistan aysan qaadin wax tallaab weerar ah. Kashmiirta Bakistan, mas-uuliyiin ayaa sheegay in madaafiic culus oo ka timid dhanka xadka Hindiya ay dileen shan qof oo rayid ah oo uu ku jiro ilmo yar, islamarkaana ay dhaawacmeen 29 kale saacado ka hor. Dagaalka ayaa noqday kii ugu dhimashada badnaa tan iyo dagaalkii xadidnaa ee labada dal dhex maray 1999-kii, kaasoo ka dhacay gobolka Kargil ee Kashmiir. Qalabka digniinta ayaa dhawaaqaya saacado badan oo maanta ah magaalada lagu magacaabo Amritsar, oo hooy u ah mid ka mid a kiniisadaha ugu waaweyn, islamarkaana ay si gaara ugu xiran yihiin dadka Siiqiga ah. Dalxiisayaashu waxay uga carareen magaalada dhanka waddooyinka, iyada oo garoonkii diyaaradahana la xiray. Runtii waxaan rabnay in aan sii joogno, laakiin dhawaqa qaraxyada, digniinaha iyo korontada oo go'an ayaa noo keenay hurda la'aan. Qoysaskeenu waa ay naga walwalsan yihiin, marka waxaan ku qasbannahay inaynu raacno tagaasi. Waan ka tegaynaa halkan, ayuu yidhi muwaadin British ah oo codsaday in aan magaciisa la sheegin. Iskuullada iyo xarumaha waxbarashada ayaa la xiray gobolka Bikaner ee ah lamadegaanka Rajasthan ee Hindiya, iyada oo dadka ku dhow xadka Bakistanna lagu wargeliyey inay u guuraan eheladooda degan meelaha nabdoon ama sidoo kale ay degaan xeryo ay dowladda u diyaarisay. Koonfurta magaalada Bhuj ee gobolka Gujarat, mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in basas dalxiisa lagu diyaariyey haddii loo baahdo in dadka laga daadgureeyo meelaha u dhow xadka Bakistan. Suuqa saamiyada Hindiya ayaa hoos u dhacay markii labaad oo xiriir ah Jimcihii, iyadoo qiyaastii 83 bilyan oo dollarka Maraykankana laga waayay qiimaha suuqa. Labadii keed ee saamiyada ugu muhiimsanaa ay hoos u dhaceen 1.1%. Suuqa saamiyada Bakistanna kor ayuu u kacay 3.52%, iyadoo ganacsataduna ay arrintan u aaneynayaan hoos u dhaca rabshadaha dhanka dhulkooda kadib markii ay dhaceen iska horimaadyada. Dhinaca kale, militariga Bakistan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana uu kula jiro Hindiya, iyadoo ay sii socdaan maalintii saddexaad dagaalka iyo israsaaseynta ka taagan xadka labada dal, gaar ahaan gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Afhayeenka militariga Bakistan, Jenaraal Axmed Jodari, ayaa sheegay in Bakistan aysan qorsheynaynin in ay dejiso xiisadda kala dhexaysa Hindiya, isagoo intaasi ku daray in dalkiisu uu sii ahaan doono xaalad dagaal mid ku jira ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan madax bannaanida Bakistan iyo weliba inta shacabka Bakistan halista laga saarayo. Wuxuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in laga jawaabo waxuu ku tilmaamay gardarada Hindiya ay ku hayso Bakistan, isagoo yidhi: "Hindidu waxay heli doonaan jawaab aan annaga dooran doonno wakhtigeeda." Afhayeenka militariga ayaa intaasi ku daray in wada xiriirka Arbacadii dhex maray la taliyayaasha amniga qaranka ee Bakistan iyo sidoo kale Hindiya uu ku dhacay iyada oo loo marayo waddan saddexaad. Dhanka kalena, wasiirka difaaca Bakistan Khawaaja Maxamed Aasif ayaa horey u sheegay maanta in wada xiriirkaasi uu ahaa mid lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda taagan, balse labada la taliya aysan ku guuleysan in ay horumar ka gaaraan arrintan. Aasif waxa uu carabka ku adkeeyey in dhammaan tallaabooyinka Bakistan ay qaaday ilaa hadda ay ku jiraan xaqa isdifaacidda ee dalka iyo ka hortagga weerarada Hindiya, isagoo xusay in Islaamabad aanay weli qaadan wax aargudasho ah. Dhinaca kale, warbixin uu qoray wariye ka tirsan TV-ga Aljaziira waxaa lagu sheegay in maanta oo keliya in ka badan 10 diyaaradood oo nooca basaasiinta ah oo ay Hindiya lahayd la soo riday, islamarkaana ay soo rideen ciidamada cirka ee Bakistan, waxaana lagu soo riday magaalada lagu magacaabo Okara ee gobolka Punjab. Sida laga soo xigtay ilo amni, Bakistan ayaa sheegtay in tan iyo markii dagaalka bilowday Arbacadii ay soo rideen 77 diyaaradood oo basaasnimo oo Hindiya ay leedahay. Horey Bakistan ayaa ugu dhawaaqday in ay soo riday shan ka mid a diyaaradaha casriga ah ee Faransiiska uu sameeyo, kuwaasoo iyagu isku dayayay in ay soo galaan xadka Kashmiir dhanka Bakistan. Xayraadda duulimaadyada ayaa weli saaran hawada Bakistan, waxaana la xiray dhammaan xarumihii waxbarashada ilaa toddobaadka soo socda.
Dhanka kalena, Hindiya waxa ay xirtay xarumo rayida oo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha ee Amritsar, halkaasoo ku yaalo macbadka dahabka ah ee ay leeyihiin dadka Siikha. Bakistan waxa ay xoojinaysaa duulaankeeda ka dhanka ah Hindiya, iyada oo sheegaysa weli wax jawaaba inaanay ka bixin weerarkii Hindiya ay soo qaaday. Xitaa Bakistan waxay ku sabri la'dahay diyaaradihii dagaalka casriga ahaa ee ay soo riday, daroonta tirabeelka ah ee maalin walba toban tobanka loo soo ridayo, iyo sidoo kale khasaaraha ay gaarsiinayaan Hindiya. Waxaana reer Bakistan ay leeyihiin jawaab midda ugu habboon ayaan diyaarinaynaa, taasoo dunida oo dhan ay sugayaan kana baqayaan in jawaabta ay noqoto mid kalabar lagu burburiyo Kashmiirta dhanka Hindiya. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan haddaad intaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sheergarayso, sidoo kalena noo laagaray. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.